Aaminay boqortooyo, shakhsi loo bogay maanto, aqoonay bahaysiiyo naxariistu ka buuxdo, maatidaan helin baadiya dadka baahan wax siisay, bulshada ku jeclaato xilka ku boqrotay, udgoonay balogow oo aaminay balogow. Qof bulshadu rabtiyo Aamina baariyey, dadka kii baahan iyo maatidaad baanato, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, aqli badanida.
Qasadkaan idinku yeerana waxaa weeyo, waad ogtihiin, muxuu ahaa, waktigii baa la gaaray Kenya isbedelkeeda uu dhici jiray shantiba ileen tabdiil baa imaani. Nin walbo wuxuu soo dhigi hayaa wixii uu haye, laga soo bilaabo madaxweyne, governor lagu daro, MP lagu daro, MCA lagu daro, women rep lagu daro. Wixii baa lasoo wada dhigi hayaa, wixii baa lasoo wada dhigay. Waxaan filahayaa bishan aan ku dhex jirno, bisha shanaade, 19-keed maalintii la gaaro, dadkoo dhan budul qarbid buu noqoni. Nin nin dhaamo oo anaa wax ee dhihi ma jiro. Nin gabar kusii fadhiyo xafiiskiisii joogi oo awal wax sii haya ma jiro. Kambeenkana waraaqaadashada iyo baarlamaanka jebintiis yuu ka bilowda. Wixii buuq ahaa ee dhici jire eed ogeydeen ee ka dhaca Gaaris waxba kama jiro. Walaalooyinow, tolow, qoyskan reer Daahir Muuse ama Cawaale Cali aan dhaho, annaga idin yeeranne, waxaan idinku yeeranne gabadhaas Aamino la dhaho loogu daro udgoon. Gabadhaasaa noo taagan, qaybta gabdhahay u taagan tahay women rep. Waad ka war haysaan, ama buuqeedaad arkayseen ama sawirkeed ama baryadanadaaba soo badneed ood ka warhaysiin. Waxaan rabnaa walaalooyinow, maadaama aan jiraan nahay, walaal aan nahay, aanan kala maarmin, gabadhaa inaad nagu qaadaan ood nala dhistaan yaan idinka rabnaa, oon abaalkeeda aadna gashataan. Muxuu ahaa, weel mugiisaa la geeyaa. Gabadhaa inaad nagu soo buuxisaan ood nala dhistaan oo maalin taarikh le ay noqotoon ogaano yaan rabnaa. Waxaa farax ii dheer eh, ciddan aniga waan kusoo dhex koray. Annaga ree Adabla maana ahayn, laba macalimiin oo reer Siciida iga iska dambeeyeen qur-aanka nimankaasaa i bareen. Xaaji Qoryow oo macallin Qoryow la dhiho, wiil yar oo dhuuban ah, Salaado Santuur iyo Faadum Cabdow isla qabo, yaa macallinkeygii ahaa. Dhaxduu i keenay dugsigaa kala kace. Macallin Cabdullaahi Khaliif Mubaarak wey ninka qur-aanka i baray. Ciddan berigaa Guuleed baa la dhahay, ma jirin Muuse Cawaala inuu duq ahaay ilaa Daahir Muusena waan garan, oo gabayadii laga mariyana hata waan hayaa. Marka waxaa farax weyne sidan had saaka aada muujiseen, waan la yaabanahay. Ma dad baad isku soo darteen, ma intanaad badhaneedeen? Aad baan u yaabanahay saak. Waa mahad labaad oon idiin celina iyadana ismuujintan. Sideedaba waxaa tahay inaad taqaano way fiicanta, waxaa tahay dadka inaad barto way fiicanta, banaanka inaad iska soo dhigtood jirto wax fiican way. Dad wada dhashay maba isku dul noolaan karo. Marka waad mahadsantihiin. Odayaal kalaa iga dambeeyaane, haddii loo baahdo markeedaan u noqon doonaa. Walaalooyinow, inaad gabadhaa nala qaadiin ood nala dhistiin, ninkoo aanan waaynin, oo inaad nala dhistiin keli ma aha, gamarka aad nala doontiin, dadka aad noo soo baridiin, wixii aad noo heli kartiin aada noo soo qabatiin. Sidaasaan rabnaa, sidaasaan idinka rab. Waxaan u malaynaya reer ahaan reer Aadam Cali reerka u horreeye oo aan gambarkaa khaas u weydiisano waa idinka. Sabab un baa jirta. Walaalooyinow, gabadhaa maanta inaad nala soo dhistiin ood abaalna gashatiin, intaasaan idinka rabnaa.
Waxaa waye walaalkaada markaad wax dooni, ninka kuu dhow oo muxuu ahaa dhalin kugu dhow baad ka bilaabi, hadba maalinba mid kugu socgo. Marka sababta Aadam Cali mar kastaaba aan usoo ugu soo yeerina waxaa weeye xigta iyo dhalinyarnimo. Walaalayaalow, waxaan rabnaa an ma hadal badniye, Inaad muxuu ahaa gabadhaad nala dhistaan intii aad kari kartaan aweydina. Gabadhaas waa rag, ma aha bilcaan. Waxtarkeeda iyo muxuu ahaa siday tahay kolley haddii Ilahay yidhahdo soo gasho in walba uu fahmi doonaa. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaad garabna qabataan, kuurihiina siisaan, xataa aad muxuu ahaa dad kale oo kale aad noogu soo yeertaan oo wixii aad qaban kartaan oo kale nala qabataan.
Oo intan oo duqoo mashaawir ah dhalinyaro meeshan horta waa badno, waa nolol weyn iyo farax weyn wey. Midda kale, maanta waxaan rabaa maanta inaan isku duceyno. Sideeda bannaan hor u dhaqaaqtiine. Ducadayn maxay ku saabsan? Waa Haaruunka, duqa Haaruun awowgiina baa nii hortaagan hadda. Duqa maxaa la rabaa? Baa in la qaado uu duceeyo. Bacda meel aa qabsatiin, meel aa qabsatiin. Gabarta aan kula hoosgelin maba kaaxay, waa gabartaadi. Sidaan qiyaasina war hore Cawda hadduu intuu isku imaado wax qaado u duceeyo, taa un baa la arki jiray. Waxaa ka daba imaada baa ka daba imaada maahine. Way fadhi odayaasha maalintii gabartaas la qaadayo, Cawda uu qaaday, faatixaddu mara waa ogtihiin ininka. Insha Allahu tii baa dhali. Walaal baana waa wada dhalanay. Waxaan rabnaa annaka adag ma sii badinay. Walaal haddaan naho inaad garabka maanta la qabatiin, aabano ahaatiin, annagana garabka aanii qabanno. Dantu way iska badan, danta way iska badan taha. Maantayba tahay ama berri ba imaan ama berri yo imaani gabartaas. Walaalayaalow, maanta Aamina la dhaho ina Siyaad, aabbaheedana waa taqaanin, nin muslim oo tol isku mid ah waaye. Wixii laga doono in laga heli oo wax kasta ay noo qaban kartaan garani. Waxaan rabnaa waa nin faataxay ani hoosey ducee ku socotaa, duca iya ku socotaa hoosey. Inaad maanta waxaan rabnaa ilinta intaan garabkana qabatiin oo guddiga annaga aani haasano. Ani intan hadalkaga baxay.
Wacees Cali Isaaq, waxaan ognahay annaga inay caaqiliin yihiin. Nin doqon eh kama dhasho ciddaa, nin doqon eh ciddaa, nin doqon eh kama dhasho. Wacees Cali nin doqon eh maba ka dhasho, waa aslanbo, waaba la yaqaana. Marka maanta waxaa weye maantii labaad oo Caabudwaaq loo yeedho waa maanta. Ani geedkii hore ba iigu dambeyso un waan iska jijiranaa. Marka waxaan rabnaa maanta maalin barakada wey. Gabadhiini shalay bos Caabudwaaq oo dhan qaade, Caabudwaaq oo dhan qaade. Haddana waxaan rabnaa qoos qoos in loo sii qaado, haddana qoos qoos in loo sii qaado. Qooska bacdi aan ku bilaabayna ee madaxa ah ee na hor soconi Wacees Cali wey, Wacees Cali. Hadda cusub leynahaysiine. Agga hore waxaa weye Muuse Cawaale baa la dhihi jiray un. Bacdi hadda cusub leynahaysiin Wacees Cali u egin. Marka waxaan rabnaa gabadha maanta, aniga waxaan aaminsanahaa inayna anfici, inayna anfici, inayna anfici, oo wixii nugul oo dhan ee qaadi, oo duqowd ee ogaani, oo culummad ee ogaani, oo maamayoog ee ogaani, yaan ani aaminsanahaa. Marka maanta waxaan rabnaa inaan kusoo gaabinaya sidaa usoo xaadirteen. Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin, 100% waa ku mahadsantihiin. Gabadhaas inaad markoo haddana aad qaadaan oo gunti qabataan, taasaan rabnaa.
Ragga gamar doon lahaabaa adi waxaan jeenashiin anigumaba soo gelinbo. Ragga la rabo inuu socdo oo gambarka uu soo rido ogaadeen uu dhex maro waa adi. Beri dhaqaaqa la dhaqaaqa maxaa la rabaa? Guddigii in la diyaariyo. Waxaan rabnaa walaalow gambarkiisaan kusoo ridanayne gabadha iida eh nin walba uu iska fahansan yahay aragtada iyo nin walba socodkiis. Ilma egaa xoolaha raacaso, kii xoola diide, kii xoolaha keeni adaa garani. Gabadha ishaa nin walba waa la fahansan yahay. Gabadhan gabarh mahee, waa wiil ka roon, waa wiil ka roon. Waxaan rabnaa walaalow gabadha arrintaney Cawdaaq ma taagna, Ogaadeen bay taagan tahay. Gabarkiisaan kusoo ridayno annagoo halkoo eh iyo meeshaan ka bilaabayno iyo talada inay halkoo noo ahaato. Intaas waa inta meesha loo umaaday. Wixii kale wax yaroo dardaaran buu ahaa. Warka weyn sida aan ku soconayno, gambar sidaan ku ridanayno, sidan waa sidaan Haaruun Casaaq uu ku umaaday, walaalkey aan oogu umaaday.
Maanta waa maalin weyn. Aniga maxaan hogaamini beesha reer Wacees. Hadalkayga wuu dambayni. Maxaan ku soo dhoweyni Abookey.
Haaruun wuxuu ahayd inuu Aadam Cali oo dhan la fadhiisto. Haaruun oo dhan baa wuxuu la fadhiistay maanta reer Wacees. Waa sharaf weyn, ma tamay samaho? Haddana waxaan filanayno marka hore nolosha hala yaroo reer Miceeyo madmadow oo ilmo Cabdigidhi ay u badan yihiin, Farax Mawluud iyo inaan la fadhiisano. Lafweynti baaba soo fadhiisato maanta. Lafweynti reer Saalax baa meesha fadha, Saalax Biyol baa fadha meesha, eebaa fadhaa meesha. Haaruun waxbaba kama harin. Haddii arrintaas waa arrin weyn. Arrinta kale waxaa weeyaan walaalaha annaga Bible stocks. Waxaan maqli jirnay Daawuud iyo nimanka la yidhaahdo Wacees god bay hebel ku rideen. Hebel dhibkiisii aan annaga godka ugu ridno horta had ma aragteen? Maya, ma arkin. Sho horaa ma arkine. Ha ahaatadeede duqi baa Haaruun ahay baa imaado, dhibkan oo dhan noo keeno, ninka soo bixiyo, annagana hoos noo dhigay. Waxaa yeerta maanta inay noo duceynaayeen. Waxaanan qaybi ducadood inay maqbuul taho. Maqbuul, ducadiina waa maqbuul, ducadiina waa maqbuul. Waanan u baahan nahay, waan sugaynay. Reer Daa'uud baa waxoogaa naga yarsireenoo dulmi Haaruun bay u yeerteenoo dulmi baa u duceeyo, ebow Daa'uud dhure Cali iyo Cusmaan oo heebi nahiib uu dhehe. Laakiin hadda reer Miciga maanta yaa gabyi, yaa dhihi Daahir Muuse iyo Waceesow dhurooba halkaa mara, meel hebla mara, ninka aaw ninkaas kewe ma la hayaa? Carees baa abookay, Carees baa duceyni. Waa mahadsan tihiin. Annaga hadalkaanaga waa gaaban yahay. Waad gaabiseen, mar horaabad noo yeer lahedeen. Annaga waxaan la yidhahda reer Wacees, Wacees Cali wuxuu ka dambeeyaa ninkaa la yidhaahdo Cabdi Daawud Axmed Gaaran. Waa odayga annaga, meeshuuna mariyo un baan marnaa. However, maanta waxoogaa tanfaraarq uu iska jirjiro. Intaa waanu isreebayne, waa u nooleyeera, waa isreebayne. Duqa wuxuu dhahay jooga, jooga, jooga. Dad baan maanta bacdi waxaa farax weyn eh dadkii dad noogu xige ee ducadiis maqbuulo ay ahayd inay noo yeedheen. Maanta waa noo farax weyn. Wixii go'aan ah oo aan qabno duqaa jeedini, duqaa jeedini. Annakana we are behind him, waanu ka dambaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsannahay odayaasha horaa yar taabteene Wacaasa Haaruun u yeere. Saddex lafood baan hortoos u nahay markii Aadam Cali la dhaho. Wacaas Caliya waxaa weye Daa'uud Caliya Guleed Cali. Laanta ugu yar baan anag nahay markii la yidhaahdo laangaabnimadana adduunka waxaa sheegay minority iyo majority hala ka dhahay. Af Ingiriis wuxuu dhahay minority o majority adduunka ay ka jirta. Marka saa u fahanteena ma aheen maanta waama keen wayne Wacaaska yaa Allah ku keennaba carradiisoo dhan midba meel yaaman ku keennabo. Waxaan rabnaa, waxaan sheegi rabnaa anag magagaban rabno. Wacaas magaban rabo, wuxuu rabaa inuu Haaruun doorto. Dam aan u dooranaynana waa jirta, laba sababba waa jirta. Wuu noo soo hormariyey maan Aadam Cali wuu naga soo hormariyey, sababtii waanu dooran rabno. Waa qodob. Waxaan maleynayaa dadka taariikh ma hayaane. Ani gabadh ma kasaay, laakiin waxaan kasa Siyaad ku nool jilaalka naanina dhaho dadka reer baadiyaha yaqaan. Jidka asoo dhakhtar eh aabeeyo libaax cune naa iiga soo qaaday baasha la yirahda meesha la yirahda Aluuqo. Isaga waa dhakhtar, wuxuu wataa gaari ambalaas eh Siyaad ku nool. Dadkan Haaruunkan had magaalada imaaday ma jirin keligiis. Waa jilaalka naani la dhaho aabeeygoo libaax cunuu iiga soo qaaday asoo dhakhtar oo gaari ambalaas wato. Ani taariikhdaasaan Siyaadku kasi wuxuu dhalana asagan bay raacayiin un Haluuqo. Ha taariikhda waa Cawdaaq moogta. Ani tii Wacaasaan ka hadlay, tii Cawdaaq u suubiye waa gooniya moogtahay. Aniga wuxuu dhalana inay raacayin baan qabaa un taariikhdaa tii Haluuqo iyo waa Cawdaaq u sameeyey. Waxaan rabnaa Haarun annagu waan ku doorane, waa sidii lagu qaado Maxamed Deeqow dheh. Wacaasna maanta hadduu ku dhaho waan ku qaade, meel uma laamayo. Gambarka la yidhaahdo Waagberi, Waagberi gambarka la dhaho Siciid asoo ka samre oo intuu joogsada kari waayu dhaardhood noo yeeray doorashada u dambeysay. Waxaas waxaan rabaa gambarka inaa ila soo rido. Run may kaa tahaa? Waan la soo riday gambarka. Maanta wuxuu ku soo galay Wacaasu ku soo galay. Maanta waxaan rabaa gambarka women repke Siyaadkunoo gabadhiis Wacaas inuu amarkii ku soo rido. Qodobka labaad waxaa weeye ooban Haaruun u dooranayno habaarkii nala habaaruhu maanta nooga duceeyo, xirgaa nagala gooyo. Maanta waa khatar kale, iyadana waa labaad eh, waa nagala gooye. Waa mahadsantihiin. Haaruun waxaan rabaa Gambarka siduu maanta uu niigu qaaday oo Haaruun aan Siciid u soo gelinay Waagberi dow inaan maan inii soo gelina ti Ilaahay iyo calaf waa gooni, waa gooni. Wacaas meeshuu maanta inii maro ambu inii mari meel kale ma jiro.
Inta hadda meesha fadhido ee ree Waceeso aad u yeerateen, Haaruun Isaaq nin aqoontii maanta ana iga badiyo lama hayo. Haaruun baan ahaa dhowr iyo toban sano, gabar baan ka guursaday, waan dhex deganaa, loo baan u raaci jiray. Saddexda lafooda Haaruun Isaaq eebe iyo Alla magan waan u kala abtirini. Cebka saliim baa tihiin, waad mahadsantihiin, dad ficilla dhiigle baa tihiin, dad kula dhamani baa tihiin. Maanta garabkiinaa nahay, Wacees haddaan nahay garabkiinna yaa nahay. Sidaasaad ku qancaysiin, meel alla meejaad gashiin baa idinla gelaysiin. Waxaan dhalig geedkaan aadaynaa, odayaashanada waxba maharaay sidaa iidaan aniga kusoo qatime.
Waxaa kaloo jirta abogey Siyaad baa maalin dhexdaase yaa cidaha dhexdooda waxoogaa shanqar shanqar baa kala gashay oo niman reer Siciid baa waxoogaashoo gabar ku dhibeen. Wuu noo yeedhi abogey Maxamed, waan la hadlee maalintii baan ballan qaadaan ku dhehe hadday reemiciya noo yeertaan, hadduu nin reer Muuse Cawaal taagneed inaan dhisno. Aboosiyaad baas waxaa noo yeeranhay, waxaanan malaynayaa oon ku riyooday inuu gabar keen doono. Doorashana ma jirta wada markaa inuu gabar keen doono yaan u malayn. Waan sheegay maalinta iidi reer Daar, waan u sheegay Abo Maxamed, waan u sheegay maxaa la fili karaa, Siyaadku noobaa idin yeeranayaa. Waa anaa riyoodaan ku dheh, waxaan idin sheegi, waan sheegi doonaa taas waa waxaan sheegi Aboosiyaad oo gabar wado ayaa imaan doonaa. Markuu imaado oo loo soo jeediyo siyaasaddana may bilaaban, maxaan samayna? Waan qaadaynaa way gabadha iyadii ani macallinkeedaan ahaa, ninkii ka saygaaris, ninkii budaa shalay u soo galay. Sidaad noogu yeerteen oo abooyahay dhaheen waan idinku qaadne, gabadhii waan qaadne.
Walaalahii reer Haaron, haddaan noo yeerateen waan nii soo ajiibnay, waana nii qaadnay.
Meesha doorashada markii laiskugu yeero waan ku qaaday igila dhaho, dadka xoogaa yar fikir baa geliyo, war ruuxan markaan u yeerto un miyay hadda ku dhalatay inuu i qaado mase wuu ka soo fikiray? Waxaan had maanta reer Haaruna waa idin qaadna aan leenahay, waa waxaan ka soo fikirna ma ogey, waa hadda la bilaabay ma oho. Bal hortaa ugarta subaxan ma bilaaban hayso, waan ku soo sheekaysanay, dhulkaan soo xaxariiqnay, maxay noqon doontaa baan dhahnay, waan gagadisanay hor inagoonan fadhiga inagu imaan horteeda idin qaadna. Bal hor saa u ogaada, mid ah waa mid ah.
Odayaashii ciddayna bah iyo boqor meeshay mareenaan ku dhannahay, taasaana faataxaad ku maranne. Wax maanta meeshan aan ku go'aansanayno ma aha, horaan baan soo go'aansanne. Udgoon Siyaad ku noo waxba kama laabno, intaasaan isku raacne.
Youth leader iyo reer Wacays baan ahay. Fadhigan asagaa aad baan ugu faraxsanahay ciddii noo soo yeerate macal aniga imaanay. Waxaan rabaa inaan u sheego lixda daba kaloo Aawadaaq Waceys horaan meel baa loo soo mari jiray, laakiin Waceys maanta wuu tashaday, Waceys maanta wuu duulay. Meesha Haaruun usoo mareen ee maanta ugu soo yeerteen ayaa waxaan u sheegaya lixda daba kaloo Aawadaqna inay usoo maraan. From 1963 doorashada ilaa had maan wax dooranayna. Weligan ma maqshanin reer Waceys qablo kuura ka taagan. Hal beriyaa wiil noo istaagay, wixiina qabsada waa laga sii iyo maanta oo noo wiilka noo taagan. War waxaan rabnaa reer Haarunow, waad mahadsantihiin sidaa nagu soo yeerteen. Ree maxaan dhaha ree adeeraasha Haaruun inaan dhamarayay.
Waxaanana annaka beesha reer Wacaas waxaan usoo ajiibeen reebtigaysay noo soo ajiibeen oy kursiga noogu soo qaadeen, ay noogu umaadeen. Annagana waan iigu joognay. Udgoon waan qaadnay haddaan reer Wacaasnano, nise iyo rijaalba waan madaxeedaan taaganahaa. Kurihii reer Wacaas Cali iyo intaan aqli ku keeni karno waxaan codbadaynaynaa inaan u codayno Udgoon.
Salaanta ka bacdi waxaan mahad celinayaa qolada noo yeeratay oo reer Haaruun ee maasha Allah. Udgoon waan kusoo dhaweyneynaa abaayo. Annaga maana arkin dadna noo soo yeero hadda ka hore, laakiin hadda waan dhaarsannahay. Cidda ayaan kasoo baxnay intanoo dad weligeen iskugumaana imaanin, adiga le hadda ku imaana daraada xoog iyo xilab inaan iskugu kaa darno. Caawa ka bilaawto website-kan ku agdhigaynaa inaan Udgoon iyo ruux kale aana wadin.
Udgoon waan qaadnay. Maxaad ogaanaysiin dhalinteenna, duqeyda, macal inta meeshan joogta dumarka, maxaan ii sheegaynaa Udgoon inaan qaadnay.
Hay'ad bay qabtaa, hay'ad oo dadka maxaa lahay u gargaarto ayay qabtaa, oo markii abaaraha wax markay ka yimaadaan way wax u tartaa ilmaha agoomaha. I think last time dadka badan qadka ku jiraan way wada arkeen.
Maxay qabtaa hay-adeedana oo maxaa la dhahaa ilmaha agoomaha waxaas uga gaarto, uga gargaarto, Udgoon Foundation la dhahayo. I think I once came there last month oo malayn inaan mar isku aragna meesha xafiiska. Marka horta waa gabar usii horeysa oo dadka usii horumartay. Anna maxaan idin raacinahayaa horta sidaad noogu yeerteen aad baan iga mahad celinaya, anoo luuqadii dadkeydana ku hadlaayo, kii duqeydeedana ku raacahaya. I think duqeyga ciddaa iga sii dambeynaya. Intii meesha ay mareen baan wada maraynaa.
Arrintii aad noo sheegatay beeshaydaan u sheegay, odayaashaan u sheegay, gabdhahaan u sheegay, 3 cawo waan maqnaa anoo meeshaa joogan dadka xal isku keenay. Waxaan rabnaa sidii ay odayaashii ree Wacees iyo dhalinyaradii gabdhaha kuu qaadeen, ree maxaa Isaaq aw Mahadlow, waan kuu qaadne, waan kuu qaadne, mana cabsoonayno, mana noqonayno, dibna uma laabanayno. Waxaan rabnaa kelix maxaa weeye, annaka doorashaan u taagan, wiilkaasaa noo taagan, garab aan kala helno.
Aaminay baaqo boqorkeen gudaa.
DJ, dami, DJ, dami. Naga raali noqda, Ramadaan baan kasoo baxnay, haddana dad baa sooman, heesaha wax yar aan u kaadino. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Dugsiday maxaan
Calaykum salaam. 7 sanaan Gaaris ka soo shaqeynayo, soo ordaaye, waxyaalo badan oo dadka markay siyaasiga yihiin ay arkaynin baan arkaynay iyo baahi fara badan. Ramadaanka dhexdiisa dhowr jeer baan Buul Argi kuna noqonay, maraan biyo geynay iyo maraan si kale dadka u caawino. Buul Argi bes ma ahee, Gaarisa County oo dhan cadaaladda waa wax ku jiro Qur-aanka Kariimka Ilaahay lagu sheegay. Si cadaalad ah baan ugu adeegi doonaa muslimiinta Gaaris degan, laakiin rixinkaa laga bilaabaayo, idinkana waan iga bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Muslimka sidii cadaaladda iyo wadajir haddaa ugu adeegi wayso, hadda haddaa kibirsantao mooshimi wato, berri aaqara markaad tagto su-aalaha jiraan oo aabahayna fadhinayna, aabbe caraysna uu joogin oo ii hiilin karin oo codkiisana aan u baxsanaynin. Marka baahida jirta awgeed un baan u socdaa, ma ogi amaa wax ka heshaa oo dadka ku dulantaa horta uma socdin. Gabdho walaalahay oo tiro badanaa jira oo istaallo aadi karin, dad maxaa jira maanta inta aan fadhino wax karsanin. Dadkaas un xaqooda iyo codkoodaan rabnaa inaan gaarsiino dowladda sare.
Waad ogtihiin hataa applicationkii uu Cawdaq geedka geysanhaye, annaga laba ninka waxaan keena ma ogiye, gabadhan keliyaan geyna. Weliba wiil siduu Cawdaq ku taagan yuu u taagan, caradoo nabad qabto oo gaba nina kamaana gardarsan, wax gar ku socdo oo dhab ah oo Ilaahay og yahay gabadhanaa jirta. Cawdaq oo nabad qabo oo iska hurdahayo oo iska cunahayaan laba geel aqalle toddobada dambaan isku keennay. Gabadhaa meesha lagu qaaday, waa lagu faatixiyey, geedkaa la geeyey. Duqeyda intay aada u farxeen yay maalintiiba gabadha qaadeen. Waxay yidheen ninkii application oo keenta waan ka qaadayne, waa lagu tashani baa la dhihi jire, waa lagu qaaday lama dhehaynin. Gabadhan iyo ree Haarun waa idan qaadnaanir, boqorow nala qaad, Deeqowna wuu la qaaday. Wixii kaloo soo dariye oo gadaal ka imaade dhowaan unbuu ahaa. 2 sano ka hore yay wax baryadeeda iyo wax udoonkeeda iyo wax u ogolaashadeeda yay ahayd.